Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Jiil Xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub kaasoo aad in badan sugayseen. Muuqaalkan oo ku saabsan course cusub iyo istaraatiijiyad dhammaystiran oo aad Pocket Option lacag kaga samayn karto. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogteen, muuqaalkan like saar. Waxa aan bilihii la soo dhaafay idinla wadaagnay 17 muuqaal oo aan ka sameeyey ka badan 1500 oo qofna waxa aan ka caawinay dhinaca WhatsAppka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sidaan hore u shaacinay, muuqaalkeena waxa uu kala bixi doonaa afar qaybood oo waaweyn oo mid walba kaaga baahan inaad si gaar ah u fahanto oo aad ku celceliso. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sida akoonkaaga Pocket Option amnigiisa loo ilaaliyo ama securitygiisa laskaga adkeeyo si aan lagula isticmaalin. Waxaa kaloo aan ku xigsiin doonaa labada qodob ee ugu horeeya, insha Allah, ee daawasho wacan.
Ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa qaybta security-ga, qaybtaas oo ah qayb aad in badan sugiseen. Marka halkan ayaa tegeysaa profile-ka, kadib waxaad sii tegeysaa profile-kan kale. Kadib profile-ka markaad sii tagto, qaybta security-ga ayaa tegeysaa. Qaybta security-ga markaad tagto, hadda change password-kaaga ayaad bedeleysaa. Markaa change-kii halkan aad bedeshay aad dhamaystirto. Hadda anigu ma rabo inaan bedelo. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, halkan ayaad sidaan leedahay. Kadib Gmailka ayaa lagugu dirayaa pin ayaa layidhi. Kadib si aad u furato avatarkan, si aad u furato avatarkan, si aad u furato oo ah security-ga ay Gmail, shirkadda Gmail ku bixiso ama Google ay bixiso ama Google-ku uu bixiyo. Kadib Gmailkiina lagu diray ama koodhkiina lagu diray ayaan kasoo eegaynaa Gmailkeena. Kadib Gmailka marka aan galno, waa kan Gmailkiina loogu diray. Halkan ayaan leenahay enable, waan rabnaa in lagu furo. Kadib waxaan sii taabanaa Chromekii noogu jiray. Kadib halkii ayuu noogu soo celiyey, sidaa ayuu active ku yahay. Marka koodhkan yar koobiyeynaysaa. Koodhkan markaad koobiyeyso, halkan copy kan sare ayaad copy leedahay, kaas qoraalkaas ayaad koobiyeysanaysaa. Kadib markaad koobiyeysato qoraalka, waxaad tegeysaa avatarkii ayaa tegeysaa. Avatarkan kuugu jiray ayaad la soo degeysaa. Applicationkan waxaad kala soo degeysaa Play Store-ka iyo App Store-ka waad ka heleysaa. Kadib marka aad la soo degto, halkan waxaad ku bedeleysaa Gmailka aad ku samaysatay Pocket Option-kaaga. Kadib halkan ayaad leedahay add code. Codekii aan soo koobiyeysanay ayaad halkan gelinaysaa, enter set up key ay ku qoran tahay. Kadib halkaa hore waxaad ku qoreysaa magaca aad ku gasho ama magaca kugu qoran si aan aad u iloobin. Marka halkan Jiil Xirfad baan ku qorayaa. Halkanna waxaan ku qorayaa koodhkaan soo koobiyeeyey ayaan paste ku leeyahay. Kadib paste markaan ku raa, add baan leeyahay, iigu dar. Kadib saas ayuu iigu daraya. Hadda koodhkii waan haystaa. Koodhkan ayaan haddana mar kale koobiyeysanaya. Markaan koobiyeysto, waxaan tegayaa halkan. Halkan markaan aan tago, koodhkaan soo koobiyeystay ayaan xaggan ku qorayaa. Kadib marka halkaa ku qoro qoraalka lambarada aan geliyo, confirm ayaan silaya. Marka koowaad koodhkan ayaad koobiyeysanaysaa. Si aanad koodhkan u iloobin, qaybtan aad sawiranaysaa oo screenshot ka qaadanaysaa. Kadib si qoraalka yar haddii mar kale aad weydo, aad mar kale haddii aad weydo aad u gashato, kadib confirm ayaad leedahay. Security-gaagu iminka laga bilaabo aad ayuu adag yahay oo Google avatar ka ayaad ku xiratay. Kadib halkan ayaad furaysaa oo log ay furnaado, ha ii daarnaado. Markastoo aad gelayso, wuxuu ku weydiinayaa koodhkan yar oo kale ayuu ku weydiinayaa. Kadib koodhkan ayaad imanaysaa halkan. Kadib koodhkan aad koobiyeysanaysaa. Markaad geliso Gmailkaagii iyo passwordkii, haddana wuxuu ku odhanayaa avatarkan geli. Avatarkan waa lambarkan. Markasta lambarkan markasta isagoo cusub ayuu kuu koobiyeynayaa. Kadib markaad koobiyeysato, saas ayaad ku gelayso. Ku kalaa soo baxay oo arkaysaa, kolba ku cusub ayuu ku siinayaa. Marka qofka hadduu israa jabso, kan ayaa laga rabaa oo hadda ma jabsan karo. Kan ayaa laga rabaa oo ma jabsan karo. Qaybtana saas ayay ku dhan tahay.
Ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa qaybta marketing structure-ka oo aan kaga sii horeyn doono qaybtan oo ah 30%. Marka waxaan hadda halkan ka sharixi doonaa currency-ga iyo qiimaha ay leeyihiin lacagu. Lacag kasta qiimo ay leedahay marka ay suuqa ku jirto. Lacaguna waxay u kala qaybsamadaan laba qaybood oo kala ah qaybta OTC da wadata iyo qaybta aan OTC da wadan, oo xaggan hoose aad ku arkaysaan sidan AUD CAD, AUD CHF oo kale, oo qiimaheeduna yahay
78%. Marka qiimahan aan kuu sheego, horta waxaan ku horeyn doonaa qeybta OTC da. Sidaad aragtaan, markaan taa soo doorto qiimaheedaas, markaan taa soo dirto macalaa qiimaheeda waa 92. 92-kaas waxa uu taagan yahay halkii dollar waxaad ku helaysaa 92 senti ayaad ku helaysaa. Marka qiimayaashaas saas ayay u kala duwan yihiin. Haddii aan doorto mid hadda bilaa OTC oo qeybta bilaa OTC du waxa ay la shaqeysaa forex-ka caadiga iyo suuqyada forex-ka caadiga ayay la shaqeysaa. Marka tanna waxay mareysaa 86%, oo iminka haddii aan tan doorto, waxaa halkaa dollar laygu sarifayaa 86 senti oo keliya ayaa laygu sarifaya. Markaas sarifka lamaanayaasha ama lacagahan way kala duwan yihiin. Marka had iyo jeer anigu waxaan qaataa kuwan lacagahoodu yihiin 92-ka. Waxaad dooranaysaa ilaa shan ilaa lix lacagood oo lamaanayaal ayaa dooranaysaa. Kadib marka aad doorato lamaana lacagayaashaas ayaa taxliilinaysaa, kadibna waxa aad ka qaadanaysaa fursadda suuqa ka bannaan. Marka hadda waxa aan ku xigsiin doonaa qeybta candleska, sida loo taxliiliyo ama loo barto ama loo akhriyo candlada. Marka buuggan yar ee PDF ka ee halkan inoogu jira Telegramkeena ayaad isaga soo akhrisanaysaa. Markaas kaas halkaa ayaan ku dhaafayaa. Haddana waxaan gudageli doonaa tradingka iyo sida uu dhismo. Tradingku waxa uu dhismo iyo sida loo galo tradingka dadku waa ay iska dheelsadaan, waana fursadda kaliya ee suuqa 30% ah. Marka qaabka uu dhismo ee ahayd up trend iyo down trendka oo aad u fududaysato marka aad mobilka isticmaalayso iyo marka aad laptopka isticmaalaysaba ama computer aad ka taxliilinayso inaad soo saxato fursadda tradingkuna waxa ay ka tahay suuqa 30%. Haddii aad tan ka boodana, waxa ay ka dhigantaa adigoo ka booday 30% inaad suuqii ka booday. Marka hadda waxa aanu eegi doonaa tan. Waxaan halkan ku qori doonaa oon isla eegi doonaa euro USDT si aan usii gudagalno. Euro USDT waxay mareysaa 76% ayay haysataa, inkastoo ay qiimaheedu aada u hooseeyo. Haddana waxaan kugu tusi doonaa hadda haddaad arkayso candleka ugu dambeeya ee buyga ah, trade viewgayga marka aan tago candleka ugu dambeeya ee buyga, halkan time framekayga waxaan ka dhigtay 15. Marka time frameyadana sida loo isticmaalo waxay ku xiga casharkan ayuu ku xiga, laakiin waxaan rabaa iminka trending sida uu dhismo. Time frameka waxaad kasoo dhiganaysaa 15 minute. Halkana waxa aad tegeysaa trade viewgaaga, waxa aad kasoo dhiganaysaa 15 minute. Marka hadda candlekii ugu dambeeyey ayaan ku tusayey waa kan. Waa arkaysaan, candlekii ugu dambeeyey wuxuu ahaa buy oo kor u socda, oo kan candlekan iyo candlekan waa isku mid. Xaggan waxaa ka xiga laba sell ah, xaggana waxaa ka xiga laba sell ayaa ka xiga, isku jiha ayay u socdaan. Marka tradingka ayuu sida u dhismaa ayaan gudageli doonaa, oo ay dadka badankoodu iska sahalsadaan oo ay u haystaan wax yar oo dhib yar, laakiin u baahan kasoo fiirsasho iyo inaad kusoo qorto higher. Marka qeybtan down trendka ayaan ku horeyn doonaa. Qeybta down trendku waxa ay uu ka yimaada suuqu xagga sare, kadib waxa uu socdaa hoos. Marka halka 15 minute, low and high, low, low, low and high. Waa inaad qaabkaas usoo qorqorato, kadibna aad kusoo qorato dhammaan jihada suuqu u socdo adiga oo eegaya. Marka uu suuqan aad iskama odhanaysin suuqan halkan waa low and high, halkana waa low and low, halkan waa low and high, ee sabab ayaad ku odhanaysaa. Markasta waxaad eegeysaa in candlekii uu dambeeyey ee suuqa oo ahaa wickgaasi uu ka sara maray kii ka hoos, kii aan ka dambeeyey, oo uu jebisay, uu jebiyey candlekaasi, uu jebiyey pullbacktii ka horeysay ama dhaqaaqii suuqa ee ka horeeyey. Marka kaasina sidaas ayaad ku odhanaysaa. Suuqan sidii marka uu down trend yahay uu hoos u socday, halkan marka uu gaadhay waa uu jebiyey. Sababta uu jebiyey waxa weeye, halkan haddii aan soo dhaweeyo, waxaad eegeysaa fiiqa candlekii u dambeeyey fiiqiisa markii uu ahaa lower highga uu marayay, fiiqiisa wickga u dambeeyey ayaad eegeysaa in candlekaasi uu ka sara maray wickgaas. Hadduu wickgaa ka sara maray candlekaasi, wuxuu sidaas ayuu suuqa ku jabiyey. Suuqaasina waxa uu noqonayaa low and low oo wuxuu noqonayaa uptrend. Uptrend marka uu suuqaasi noqdo, halkan waxaa odhanaysaa high, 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 low, high, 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 low, high, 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 low. Saasuu u soconaya isaguna.
Waa suuq uptrend, waa suuq xagga hoose ka yimid oo u socda xagga sare, halkuu kana ah suuq xagga sare ka yimid oo u socda xagga hoose. Kana waa suuq xagga hoose ka yimid, u socda xagga sare. Marka fursadaha sida loo kala helo: haddii aad aragto suuq xagga hoose ka yimid, waxaad ka raadinaysaa fursad kora. Haddii aad aragto suuq xagga sare ka yimidna, waxaad ka raadinaysaa. Marka saas ay u kala duwan. Marka dadka badankoodu waxay ku qaldamaan inay suuq xagga hoose ka yimid ay ka raadiyaan fursad xagga hoose. Oo tusaale ahaan, haddii aanu xaggan isla eegno, ma suuqan xaggan ayuu ka yimid, kor ayuu socday, wuu soo noqday. Marka uu soo noqdo, halkan marka uu marayo suuqa, waxaad ka helaysaa fursad kale oo kor ah ayaad ka raadinaysaa. Oo arkaysa daadashada intaa leeg ayaad ka faa'iidaysanaysaa marka uu suuqu kor u socdo. Taana waxaanu ku baran doonaa supplyga iyo demand zoneka, sida uu suuqu u jabiyo iyo sida loo dhigto candle ICT-ga iyo sida loo samaysto dhammaan supply and demandka ayaynu ku baran doonaa. Marka qaybtan waxaa uga socdaa inaad fahanto qaabka loo dhiso down trend iyo up trend oo ay dadku u haystaan waxa aada u fudud marka ay isticmaalayaan. Marka haddii aan kusoo noqono Pocket Optionkeenii, halkan iminka maxay noqonaysaa? Sidii buu suuqani u socday ayaad halkaas hoose ayuu kasoo bilaabmay. Inta qaybtan waxaa la odhanaya waa uptrend. Qaybtan kale ee kasoo horjeedo, maadaama halkan uu aanu sheegayn oo uu xidhmay, waqti uu suuqu xidhnaa ayaa intan la joojiyey. Marka halkaas ayuu kasoo bilaabmay. Suuqaas wuxuu ahaa down trend oo hoos ayuu u socday. Markaas saas ayaad odhanaysaa, kadibna saas ayaad ugu dul qorqoranaysaa high low iyo low high dhammaan. Marka aad ku wada qorato ee aad soo fahanto jihada suuqa, ayaad ka raadsanaysaa fursad ah inaad kor u gasho. Ima suuqan waxaa loo geli karaa, maadaama suuqan xagga hoose ka yimid, suuqan waxaa laga raadsan karaa fursad kora unbaad ka raadsanaysaa. Saasina waxa ay hadhow ku noqonaysaa in losskii badnaa ee aad suuqa had iyo jeer ka gelisay uu kaa yaraado. Hadda suuqa intaas oo dhan ayuu kor u socday. Qaybta time frameka ayaan geli doonaa. Time frameda waxay ka bilaabmaan 5 second, 10 second, 15 second, 30 second, 1 minute. Marka anigu waxaan isticmaalaa 15 minute iyo 10 minute iyo 5 minute. Intaas saddexdaasaan isticmaalaa. Adigu waxaad dooran kartaa marka haddaad doorato 1 minute, 30 minute, 15 second, saddexdaasaa isticmaalaysa. Haddaad 1 minute ka bilaabo, 1 minute haddii aad ku bilowdo, kor uma socon, sidee hoos ayaad u soconaysaa. Haddana hadda 15 minute baan ka bilaabay, 30 minute kor uma socon karo, waayo suuqani markasta halka aan ka bilaabo labada ka hooseeya ayaan ka eeganaya fursado. Labada haddii aan ka waayo, hadda 15 minute haddii aan suuqa ka dhigo, halkan saacadda waxaan ka dhigayaa 10 minute ama 9 minute ayaan ka dhigayaa. Haddii halkan time frameka aad adigu ka dhigato 1 minute, suuqii 1 minute ayuu yahay. Maadaama 1 minute yahay, halkan fursadda aad ka dhiganaysaa waxa weeye 30 second ayaad ka dhiganaysaa, oo 30 second oo markaas aad u faa'iido, waayo 30-ka second way ka yar tahay. Time frameka mar kasta waa inuu ka badnaado timeka aad ku galayso. Time frameka kasta uu ka badnaado, iminka 1 minute ayaan ka dhigay, candlekaas waxa uu soconaya 1 minute. Candleka buygii mar kasta oo candlekaaga waxa aad ka dhigto ayuu soconayaa. Timekana waa inaad ka yarayso, candlekana aad badiso. Dad badan ayaa isticmaalay intay candle ka dhigaan 1 minute ay xaggana ka dhigayaan 5 minute. Candlekii shan candle inta ay dhacayaan ayuu kor u soconaya. Waa marka aad haysato jihada suuqa aad sii ogtahay. Hadda suuqan wuxuu u socday, fursad kora ayaan ka raadinaynay, waana sidii kii hore, kii iminka aan sheegayay un. Haddii 15 minute yahay iyo hadduu 1 minute yahay, suuqa fursadda aad ka raadinaysa waa isku mid un. Laakiin 15 minute marka uu suuqu joogo, waxaan anu hadda ka raadinayaa fursad kora, waayo waxaan garanayaa suuqan markii horeba inuu hoos ka yimid. Hadduu suuqa hoos ka yimaado oo kor u socdo, haddana soo noqdo, haddana kor u socdo, suuqa waxaan ka raadinayaa fursad kora, waayo halkan waxaa arkaya markasta suuq wuxuu sameeya dhaqaaq, daadasho, dhaqaaq, daadasho. Marka uu dhaqaaq sameeyo, halkan waa nasasho, nasasho, dhaqaaq. Markasta suuq wuxuu sameynayaa nasasho iyo dhaqaaq xawliya, labadaas muu sameynayaa. Time framekana mar kale ayaanu si fiican u faahfaahin doonaa, sida laysku dhexgeliyo iyo sida loo isticmaalo saddex time frame oo kala duwan. Ani hadda waxaan ku trade gareeyaa 15 minute, 10 minute iyo 5 minute. Intaas ayaan isticmaalaa. Haddii aan 5 minute isticmaalayo, halkan timeka waxaan ka dhigayaa 3 minute, waayo timeku waa inuu 3 minute ayaan ka dhigayaa, waayo labada minute ee halkan waxay ka dhigan tahay, maadaama Aan isticmaalay time framekaygu 5 minute. Candleka imka bilaabmaya 5 minute ayuu kor u soconaya ama hoos u soconaya. Marka verticalka iyo kuwaas waxaad kaga maarmi kartaa istaraatiijiyadan hadda aan bilaabay inaad si fiican u fahanto. Halkan haddii aad soo gaadhay, waxaan ku xigsiin doonaa supplyga iyo demandka ayaan si fiican xoogga u saari doonaa. Marka muuqaalkan waa muuqaal taxana ayuu noqon doonaa, insha Allah, wax badanna aad kaga faa'iidi doonto sida aan lacag ugu sameeyo anigu iyo sida aan usoo dhisto istaraatiijiyadeyda marka aan doonayo inaan suuqa galo. Marka hadda tan waa iska xiri doonaa, laakiin kuwan OTC da ayaan kugu tusi doonaa qaabka aan u dhisto iyo qaabka lagaaga baahan yahay supply and demand zoneka si aad u fahanto. Waxaa ku xigsiin doonaa supplyga iyo demand zoneka oo ah suuqa ka 30%. Marka qeybtani waa qeybta ugu muhiimsan suuqa ee u baahan inaad fiiro gaara siiso. Marka aan joogno Pocket Optionkeena, suuqan waxaan ku horeyn doonaa suuq uptrend ah oo aan ka qaadan doono fursad buy ah. Marka suuqeena hadda aan sawirada aan kasoo qaaday suuqan waxa uu ka yimid xagga hoose, saad aragtaan. Marka hore waxaa iska eegeysaa suuqu xaggu ka yimid. Haddii suuqa aad aragtay inuu xagga hoose ka yimid oo uu socday kor, waxaad ka raadsanaysaa fursad uptrend ah oo suuqaas buy ah, sida aad arkaysaan. Marka suuqan haddii aan taxliiliyo oo aan soo sheego trendingkiisi iyo qaabkii uu dhismay uptrend iyo downtrend, xaggan waxay noqonaysaa lower low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher higher high, higher low, higher high, high, saas u soconay suuqu ilaa inta uu gaadhay meeshii aan ka gelay suuqa. Marka halkan aan bluega dhigay waa zonekii oo la jebiyey. Xaggan waxaan ku sheegi doonaa marka aan suuqa sheegayo, waa in marka hore aad soo hesho boosteejo. Marka boosteejadu waxay noqonaysaa sidan: meel suuqa uu noqday suuqa in kor looga qaaday, haddana hoos loogu soo celiyey, oo meeshii suuqa markii hore laga tegey ee ay ka bilaabantay dhaqaaqa. Dhaqaaquna waa inuu ahaado saddex candle oo isku eg oo sidaa aad arkaysaan buy ah. Halkana waa inuu noqoto nasasho. Nasashadaas halkaa ugu dambeysay ama higher highgii ugu dambeeyey waa in dhaqaaqan yimid uu ka kor maray oo uu jebiyey zonekan kasoo horjeeda. Zoneku waa buluuga halka aan saaray. Marka linekan waxaa la dhahdaa slug. Marka slugta marka aad saarato, suuqii slugta uu kugu soo noqdo, kadib halkaas ayaad entrygaga ka qaadanaysaa. Kadib entryga saas ayaad ku gelaysaa. Qaybtan dambe suuqa waxaan kaga hadli doonaa liquidityga iyo manipulationka oo cashar gaara ayaan ku baran doonaa, waana qaybta aad indicatoradii aad isticmaalaysay iyo wixii oo dhan aad kaga nasan karto. Haddana adigoo indicatorkii verticalkii isticmaalaya, CCI-ga haddana ku hubinaya. Laakiin qaabkan marka aad u dhisato, istaraatiijiyadan aad ayay uga fiican tahay. Suuqana waxay ka taagan tahay 30%. Marka aad soo samaysato 30%kii hore, kana wuxuu noqon doonaa 130 kale ee kugu xiga. Liquidity manipulationkuna wuxuu noqon doonaa 30%. Waxaa ku xigi doonaa qayb la idhaahdo iyaduna counter trend break, oo ah qaybtan iyaduna qaybtan la socota oo iyaduna 10% ka. Sidaas waxaad ku haysataa 100%. Waxaad noqon kartaa trader dhammaystiran oo isagu isku filan iskii. Muuqaalkan waxaan u duubayaa inaad sidaas oo kale u fahanto. Sidaad aragtaan, halkan waa tan aan kuu sheegay, waa kusoo dhaweeyo sawir aan markii aan ka qaaday entryga. Markaa suuqaas markii suuqu wuxuu ka yimid xaggan. Sidaad wada aragtaan, halka waa sawiradii aan qaaday markii aan suuqaas ku jiray. Marka suuqa marka ugu horeysa ee aad suuqa saa usoo gasho, hadda suuqan waad arkaysaa in xagga hoose ka yimid, kadibna uu kor u socday. Fursadda halkan ka qaadanay waa halkan, waa isla halkan aan hadda ku jiro. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa soo hel baa lagu yiri boosteejo. Boosteejadii waa tan, linekaas ayaad soo heshay. Waxaa lagu yiri soo hel IC candle. IC candleku wuxuu noqonayaa marka time frameka aan joogo kolba. Ani marka 15 ayaan ku isticmaalaa, marka 15ka ayaan tegayaa. Marka suuqa aan dhisayey waxaa ku isticmaalaya 5 minute. Marka istaraatiijiyadii waa tan oo dhammaystiran. Marka koowaad waxaa laga rabaa inaad soo hesho boosteejo ama slug suuqan ayaad soo hesho. Suuquna waa in marka hore ka yimid jihada hoos uu ka yimid, uu sana oo kale usoo socday, uu ahaa suuq mar sameynaya dhaqaaq, marna nasasho sameynaya, mar dhaqaaq sameynaya, mar nasasho sameynaya. Kadib markaad hesho, waxaa lagaa rabaa IC candle inaad hesho. IC candleku wuxuu noqonayaa candleka ugu horeeya ee dhaqaaqa sameeyey. Waa inuu candlekaasi noqdaa buy, candleka ka horeeyeyna waa inuu sell noqdo. Waa inay ku xigaan dhaqaaq aad u dheer oo iyaguna buy ay ku xigaan. Kadib marka uu dhaqaaqaas sameeyo, dhaqaaqaas marka uu kor u socdo, halkaa marka uu gaadho, waa inaad eegto inuu jabiyey zonekii ka horeeyey ama nasashadii ka horeysay. Halka waxaa markaa dul dhiganaysaa
Calaamada buluuga ayaa duldhiganaysaa si aad u fahanto zonekii. Kadib markaa calaamada duldhigato, kadib dhaqaaqii wuu iska soconaya, soo noqonaya. Halkan waxaa laga sameeyey isna liquidity. Waa in isleeg yar oo kale aad ka hesho oo ku cadaynaysa inuu suuqaasi liquidity xagga sare ka samaystay. Kadib waa inuu dhaqaaqaasi hoos usoo daato, kadibna uu imaado isleegtaadii. Marka ugu horeysa waa in dhaqaaqa hesho IC candleka aan kuu sheegayo. Kadibna dhaqaaqa markaad hesho, wuu iska soconaya, waa iska sugaysaa. Kadib waxaad eegaysaa in lagu soo noqday boostejadaadi. Boostejadii haddii lagu soo noqdo, halkaas sare ayaad ka eegaysaa liquidity. Kadib liquidityga marka lagu soo noqdo, kadib ee lasoo noqdo ee lasoo jebiyo liquidityga halka ay ka samaysatay, halkan ayaad entryga ka qaadanaysaa. Inkastoo aan markaa aan arkay inuu entrygaas iga hor dhamaaday oo aan halkan ka qaatay, sidaad muuqaalkan ku arkayso. Marka intaas ayaa istaraatiijiyadeeda ah oo aan isticmaalo, waanad ku celcelinaysaa. Suuqaas waxaad u gelaysaa buy. Tani waa buy. Waxaa ku xigi doonta mid sell oo aan idin soo raadin doono insha Allah. Muuqaalkan marka aad daawato, soo raadi IC candle, muuqaal sidan oo kale ama demoda ku qaado oo raadi suuq sidan u dhisan oo ka yimid hoos, kadibna kor u socda, kadibna sidan fursad uga raadso. Kadib marka fursaddaa ka raadsato, saas ayay fursadani weyn ku tahay. Hadda halkan 5 minute ayaan ka dhigay, marka aadna 5 minute ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad soo furanaysaa kuwii indicatoradii kaa caawinayey, sida verticalkii aan isticmaalanay ee casharkii ugu dambeeyey aan ka duubnay. Verticalkii oka, verticalki wuxuu kuu sheegaya inuu suuqani kor. Halkan verticalka waxaad soo bedelaysaa colorkaas ayaad ka dhiganaysaa casaan, kan kalena waxaad ka dhigaysaa akhtar. Verticalka marka aad saa uga dhigto, save ayaad leedahay. Wuxuu kuu sheegayaa marka entryga aad qaadanayso. Wakaas halkaas ayuu marka intaas soo baxo, candleka dheer dhamaado, kadib entrygaagi toos ayaad u gelaysaa. Muuqaalkan yar ee aan ka duubay markii aan istaraatiijiyadan qaadanayay ayaad daawan doontaa. Muuqaalkaasina markaad arki doontaa inuu weyn yahay. Kadib waxaan sii wadi doonaa qeybtan supply demandka oo ah casharkeedu aada u badan yahay. Kadibna waxaynu samayn doonaa suuqi kale ee suuqan kasoo horjeeday oo ah isaguna boostejadan unba xagga sare ku yeelanaya. Kadibna suuqa sell unbaa loo gelaya. Qaabkan oo kale unbaad u raadinaysaa, laakiin waxaan ku xigsiin doonaa muuqaalka ku xiga. Waxaan u noqon doonaa muuqaalkani muuqaal taxana ah oo isku xigxiga. Waxaanan wadi doonaa ilaa inta aad fahmaysaan. Waxaa hadda inoo haray liquidity manipulationkii iyo counter tradekii oo ah meesha ay u dhimatay, oo ah qaybtan marka aad lacagta qaadanayso iyo fursadda sida aad u helayso. Marka anigu hadda sidaasoo kale ayaan u isticmaalaa, saasaana istaraatiijiyadeedu u diyaarsan tahay. Halkan waxaad ku arkaysaan suuq kale oo isaguna suuqan lamida. Waa kan boostejadii halkan aad dhigtay. Kadib boostejadii marka aan dhigtay halkan, isna waan ka isticmaalay. Halkaas ayaan win intaasoo candle oo iska daba dhacay. Markaan arkay candlekii huruud uu soo baxay verticalkii, aan tirsaday candlekii koowaad oo 5 minute, kii labaadba oo aan galay. Waxaa keliya oo aan bediyun timekayga oo 5 minute ayaan ka dhigaya ama 4 minute ayaan ka dhiganaya. Kadibna timekaas intaasoo dhan waan iskaga jiraya. Kadibna sidaas ayaan win ku ahay, lacag fiicanna waa aan dhiganayaa marka aan arkayo inuu suuqu sidaan u saxan yahay. Marka waxaan helay IC candlekii dhaqaaq aad u dheer, kadib soo noqday. Markasta uu suuqu xagga hoose ka yimaado, waxaad ka raadinaysaa fursad kora. Marka waxaan ugu celcelinayaa inaad saas u fahantay. Marka suuq kasta oo xagga hoose ka yimid oo sameynayay nasasho dhaqaaq, nasasho dhaqaaq, nasasho dhaqaaq, waa suuq saxan. Imika lacagtan AUD CAD oo kale saas ayay ku saxan tahay, waana lacagta aan isticmaalo. Adiguna soo samayso lacaga san oo kale oo aad had iyo jeer ku celceliso oo aad fursado noocan oo kale aad ka raadiso. Ilaa lix lacagood magacyadooda qorqoro, kadibna noqo qof isku filan oo shantan qaabkan aan u sameynayo usoo sameeya. Kadibna groupka, qeybtii groupka idii diray ayuu qof walba kusoo dirayaa isagoo soo helay istaraatiijiyadan iyo qaabkan loo sameysanayo. Marka iminka tan aan idii waday, dhaqaaqii marka uu sameeyey, waxa uu jebiyey zonekii kasoo horjeeda ama nasashadii. Zoneka buluuga yar baan u isticmaalay. Kadib uu ka sare maray, kadib uu soo daatay. Kadib markii uu soo daatay aan arkay verticalkii ugu horreeyey. Kadib waxaan halkaa ka galay, iyadana lacag ayaan ka sameeyey. Markasta waxaad arkaysaa halkan, waxaad arkaysaa suuq yar oo kale, isaguna wuxuu sameeyey dhaqaaq. Tusaale ahaan haddii aan idiin sameeyoba, hadda waxaa arkaysaa dhaqaaq inuu sameeyo. Dhaqaaqaasi Dhaqaaqaasi inkastoo aanu halkan soo gaadhin, oo ku tusi doonaa sababtuu halkan usoo gaari waayey. Hadda dhaqaaqaas wuxuu sameeyey oo kaas zonekii IC candlekaygii, boostejadiina waa tan. Tusaale, boostejadiina waa tan. Wuxuu sameeyey dhaqaaq, dhaqaaqii wuxuu jabiyey zonekii kasoo hoos jeeday ee ahaa nasashada. Kadib wuu soo laabtay, kadib halkaas ayaa kor looga galay. Kadib kor markaad u gashay, wuu soo noqday. Taas waxay sheegaysaa in halkan marka hore aan manipulation iyo liquidity ka dhaceen. Liquidityga waxaa la idhahdaa inta yar halkan haddaan idin calaamadiyo, liquidityga waa kan. Wuxuu sameeyey isleegtan aan boostejada weyn two egg ayuu sameeyey. Boostejadii marka uu sameeyey two egg, liquidityga blue baa isticmaalaa inta badan. Liquidity yar ayuu halkaa ka sameeyey. Kadib liquidity marka uu sameeyey, liquiditygii ayaa laga kormaray, kadibna waa lasoo daatay. Kadib halkaas ayaad fursadda suuqa ka raadsanaysaa. Marka fursaddaas waa fursad la hubo oo cayiman, kor ayaad u baxaysaa. Marka halkaas uu soo noqdo, mar kale ayaad haddana halkaa ka gelaysaa ilaa kor. Halkaas laba fursadood ayaa kaaga banaan. Marka waxaa kaloo aad samayn kartaa, waxaa odhan kartaa dhaqaaqan markii ugu horreeyay waxaa la jebiyey. Sababtu dhaqaaqani halkan usoo gaari waayo, u dhamaystirmi weyday boostejadu, waxa weeye dhaqaaqii koowaad markii la sameeyey, dhaqaaq yaroo kale ayaa ka hooseeya. Dhaqaaqaas waxaad kusoo ogaan kartaa inaad bedesho time frameka. Time framekan ayaad iska bedeleysaa. Waxaad tegeysaa 3 minute. Kadib 3 minute marka aad tagto, waxaad leedahay waa arkaysaa uu fogaaday suuqii maadaama dhowr cisho kasoo wareegtay. Marka dhaqaaqaas aan kusoo celino kiisii, ma gaarayno oo waayo suuqa ayaa fogaaday. Marka dhaqaaqaas waanu heli lahayn, laakiin hadda suuqan dhowr cisho ayaa kasoo wareegtay. Marka muuqaalkan yar ee aan lacagta ku sameynayana markaad daawato, waxaad fahmi doontaa inaan waxaan ka run sheegayo oo aan ahayn wax beena. Marka muuqaalkan aad dhamaysato, insha Allah, muuqaalkiina muuqaalka xiga waxa aynu ku kulmi doonaa oo ay noogu sii xigi doontaa supply demandka qaybtii sellka ahayd. Adiguna soo samee sawiro noocana. Qaybta mobilkana sidan oo kale ayaan u sameyn doonaa, oo marka aad daawato muuqaalkan aan lacagta sameynayay ayaan bilaabi doonaa qaybta mobilka, anigoo kasoo bilaabaya marketing structurekii, tradingkii sida loo dhisanayay, currency-gii, lacagihii qaybtii la qaadanayay, mobilka ugu tusaya suuqan qaabka aad ugu dhisanayso mobil. Dad badan ayaa jira isticmaala time frameka 1 minute. Dadkaana waxaan ku tusi doonaa mobil, dadkaana waxaan ku tusi doonaa mobilkayga. Iyaguna saddexdaas ayay isticmaali karaan.